Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Fadlan haddaad ku cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore noola joogtana waad mahadsan tahay.
Ku soo dhowaada qisadeena maanta. Waxaa jiray nin faqiir ah iyo xaaskiisa iyo cunug ay dhaleen ayaa waxa ay ku noolaan jireen meel ka yara ka baxsan magaalada. Odayga reerka ayaa inta faash qaato ayuu duurka geli jiray si uu qoryo u soo guro. Qoryahaas ayuu suuqa keeni jiray, markii uu iibiyana waxa uu lacagta ku soo gadan jiray cunto sida muufo iyo cunto kale. Xaaskiisa kolkay aragto sida saygeeda u dadaalayo ayay u dhoola caddayn jirtay, ayadoo ku qanacsan noloshooda. Sidaas ayay ku noolaayeen isaga iyo xaaskiisa iyo cunug ay dhaleen. Maalintii dambe waxaa magaalada kormeer u yimid boqorkii meesha ka talin jiray. Waxa uu arkay dhirtii oo xaaluf lagu sameey. Waa ka carooday boqorkii, waxaana uu amray in mar dambe qofkii gooya isagana qoorta laga gooyn doono. Ninkii faqirka ahaa waa ka murugooday go'aanka boqorka oo waxa uu ku yidhi xaaskiisa: "Halkeen wax idiin kaga keeni doonaa mar haddii la diiday qoryihii aan ku nooleen?" Xaaskiisa ayaa ugu jawaabtay: "Isdeji, weynu u samri. Waan ku sabray qadarta Allaah," ayuu sii raaciyey odaygii reerku. Dhowr habeen gurigoodii wax dab ah lagama shidin oo way iska seexanayeen iyagoo gaajaysan. Digsi ayay intay biyo ka buuxiyaan oo dhagax ku dhex ridaan, markuu karkaro biyaha ayaa cunuga lagu sasabi jiray ilaa uu isna ka seexdo. Odaygii reerka habeen ayuu seexday, riyo ayuu ku arkay boqorkii oo ku dhahaya: "Waan ogahay in aad dhirta jartay, qoortaada ayaan jarayaa." Waa uu soo booday isagoo argagaxsan. Xaaskiisii ayaa ku tidhi: "Maxaa ku helay?" Kolkaasuu arrintii u sheegay. Waxa ay ku tidhi: "Cuudu bilayso, wax shar ah arki maysid." Sidii ayay ku noolaayeen. Xaaladaas ayagoo ku jira ayaa mar kale boqorkii kormeer sameeyey. Albaabkoodii ayaa la soo garaacay. Markay ka furtay waaba boqorkii oo socda. Waa ay isku naxday, muxuu boqorku caawa idiinka rabaa? Waxa uu arkay degsi halkaas karkarayo. Waxa uu weydiiyey waxa ku jira iyo in noloshoodu ay wacan tahay iyo in kale. Daboolkii haddii laga qaadaa waaba biyo keligood oo dhagxaan ku dhex jiraan. Daboolka markuu ka qaaday waa uu iska ooyey boqorkii. Waxa uu amray ilaaladiisii in ay sida uga dhaqsiyaha badan raashiin badan u keenaan. Waa la keenay. Boqorkii isagii ayaa gacantiisa ugu kariyey raashiinkii, cunugiina siiyey, waxaana uu ka tegay cunugii oo dhargan oo ciyaaraya. Aabbihii ayuu ku yidhi: "Berri xafiiska iigu kaalay." Waagu markuu baryey ayuu ninkii faqiirka ahaa xafiiska ugu tegay boqorka. Waxa uu soo bandhiga hanti badan iyo dahab faro badan. Laakiin waa uu diiday. Boqorkii ayaa ku xanaaqay: "Sababta aad u diiday waxaan oo hanti ah?" Ninkii faqiirka ahaa isagoo si degan ula hadlaya ayuu ku yidhi: "Boqorow, aniga hanti aan shaqaysan ma rabo in aan iska qaato. Waxaan kaa codsana in aad shaqo ii siiso si aan reerka ugu biiliyo." Boqorkii aad ayuu ula yaabay sida cajiibta ah ee uu dadaalayo, waxaana uu u sheegay in uu ka mid noqonayo shaqaalihiisa kuwa ugu dhow. Cajiib, ninkii samraa sadkiisa hela.